Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid Waaberi, waxaana guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada degmada Ayl Daljir. Anaa soo booqday. Waxaan usoo booqday dhibaatooyin ka dhacay xeebaha Ayl oo dad kalluumaysataa ay ku nafwaayeen muddaha deer badanna hawshaas ay socotay. Marba mar ha ahaatee, hadda 2da bilood u dambeysay waxaa ku dhintay afar nin intaan garanayno oo Aylah xeebta ku dhow ee Gabac. Ninka u dambeeya waxaa la u naxariistay Jaamac Doog bay reer Garowe u yaqaaneen, Jaamac Falaar, oo nin qaaliya ahaa gobolka Nugaal, oo nin ganacsadaha ahaa oo tiisii kusoo gashay. Ninkaa waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii. Arrintaa marka baaq baan u dirayaa dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo golaha garsoorka. Waa waxay u dhaarteen dadka shacabka ee badqabkiisa inay ilaaliyaaniin. Arrintaasna waxa weeye dadka waxaa la isticmaalayaa baha la yidhaahdo Soomaalidu ula baxday hoonuug, laakiin innagu aan u naqaano hamaha naqaska taayirada lagu aryeeyo. Muddo waa la isticmaalayey. Waxaa dhacday in baddii waxsoosaarkeedii yaraaday degmada Eyl iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan Puntland sanadka kadibna in la tegayo meelo xadka ka baxsan, dhalinyaradii markay wax ka waayeen baddii, kadibna naftooda ay ku halligayaaniin meelo ah 30 baac, 25 baac baa la tegayaa, biyo barafaa loo tegayaa, iyagoo ka raadinaya aragoosto iyo inay nafca ka doontaaniin. Kadibna waxaa laga soo saarayaa qofkii oo baralaysa oo waxa weeyaan kooma ku jira. Sidaasaa dhacday. Inta dhimata maaha, in kaloo badan oo ilaa 20 iyo in ka badan degmada nawaaxigeeda waxay ku nool yihiin nolol sariic, neerfaa ku dhuftay, waa laclac weeye, waa lugiyo gacan, waa iska tukubayaaniin, nafta unbaa ku jidha. Laakiin intaa dhimatay, Allah u naxariistee, waa inta keliya oo muuqatay oo dadku ay aaseen. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, maadaama soo noqotay mar labaad, madaxweynihii Puntlandna aad tahay, dalkana aad u dhaaratay, arrintaa in wax laga qabto, khaasatan wasaaradda kalluumeysiga inay wax ka qabato, in degmadii Ayl iyo nawaaxigeeda la tago, in la tago degmooyinkao dhan oo sida hadda Xaafuun iyo Baargaal iyo saanu ku warhayno kal hore saasoo kale rag baa ku dhintay, rag badanna waxa way ku naafoobeen. Laakiinse degmada haddana u dhaawac badan oo dad badan ku dhinteen, dad badan naafa yihiin waa Ayl weeye. Marka waa mas-uuliyadna saaran inaanu haddaana guddoomiyayaasha iskaashatooyinka inaanu ka hadalno dhibaatada soo gaadha kalluumaysatada iyo badqabkooda, waxyaala ay u baahan yihiin. Waa mas-uuliyadna saaran oo inaan ka hadalno waajiba. Arrintaa waxaan rabnaa in deg deg wax looga qabto, bahashaa in la suuriyo, in maamulku waxa weeyaan dowladdu ay gacan bira ku dhigto, in ciidamo loo diro, haamaha xeebaha yaal kulli lasoo ururiyo. Tooshka bahlaya isaguna waa jiraa, waa afa kale, laakiin isagu badda xaalufkeedu qaabilsan yahay, dhib ku haya, laakiin dhimasho maanaan maqal. In wasaaraddu ay ka soo saardho awaamiir. Saaka waxaan booqday wasaaradda kalluumeysiga, wasiirkii iyo wasiir dowlihi waa saragnay, waxay ka ballan qaadeen inay kasoo saarayaan warqado amara degmooyinkan loo qaybinayo. Waxaana arrintaas waa arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Subax kasta in la aaso nin wax ku ool ah oo waddanka qiimo ugu fadhiya oo bilaa micno uu ku dhinto, arrin in qabata maaha. Inaguna aan dhahno Allah u naxariisto ninka waa soo aasnay. Qofku intuu nool yahay buu qiimo leeyahay, mar hadduu dhinto Allah u naxariisto. Arrintaa marka waxaa rabaa intay dhimatayna Allah u naxariistay, inta nool in badbaadadooda aynu qeyb ka qaadano. Guud ahaan degmooyinka Puntland oo dhan bay arrintaas saameysay, khaasatan degmada Ayl si gaaray u saameysay. Dad badan baa ku dhintay, dad badan oo xeebaha joogay oo neerfiyaal qaba oo suuxsan bay oo aan wax ku nooleen bay guryaha joogaaniin, qeybo dhakhtarro badan bay aadeen. Arrintaas waxay nagu haysaa dhibaato. Baalaha haamaha waxaa rabnaa in la sooriyo. Waa wax yar wey soorinteedu, dowladda ku qaada howlgal, dadku diyaar bay leeyihiin qaybtood. Ninka hadda waxoo kala aqoonna waxaa la yidhi ninkii waalan baa la yidhi walaalkiisa u miir qaba. Ninka waalan oo haatan reerbadeedka ayoo dhahay anigu badda maxaa laga celinayaa, dowladda u miir qabta inay gacanta qabato, waayo waxaa la ilaalinaya badqabkiisii. Haddii uu ku dhinto bilaa macne, hadda waxba cidna tarimayo, isagoo naftiisiiba halligay. Arrintaa waxaan rabnaa in dowladdu gacan bira ku dhigto.
Soomaalidana waxay tirahdaa waxa la ciyaa loo ciidamiyaayo. Waxyaalaha idaacaddana keeno, idaacadda kuma badni inta badan, laakiin waxa weeye waa inaan ka hadlno dhibaatana soo gaar. Haddaan iska aamusno, yacni dowladda iyo ciddii khusaysa si fiican u gaari mayso arrintan. Waxaan soo madaxweyne arrintan in wax laga qabto, in arrintan gacan bira lagu dhigo, tooshka ruuxiisa in gacan bira lagu dhigo. Badda xaalufkeedu buu dhib ku yahay. Isaga waxaa la isticmaalaa, dad badan baa waxay isweydiinayaan tooshka uu sheegaya muxuu yahay. Tooshka waxaa la isticmaalaa xilliga habeenkii. Isaga waa leyr badda lagu shido, nin baa qaadanaya, gacanta ku qaadanaya. Noolaha badda ku jiraan habeenkii buu daaqaayo, dhulka micnaha maraa. Saasaa keenaysa, waxna waa cararaya, waxna waa qabanaya, wixii cararna soo noqon mayaan. Marka badqabka hadda bad waxa dhul iyo badba in la ilaaliyo deegaanka waa shay waajiba wey dastuuriyana. Marka waxaan qabaa arrintaas in wax laga qabto, dowladdu gacan bira ku dhigto, madaxweynuhu khaasatan si gaara isku xil saaro, golaha baarlamaanka ruuxooda hadda way shacabkiiba matalaaniin. Arrintaas inaan laga aamusin. Dad baa ku naf waayey, dad baa ku naafoobay, ciyaal badan baa ku agoomoobay, guryo badan baa ku dumay. Arrintaasu ma aha arrin maaragtay anu waxa looga aamusaya guddoomiyayaasha saaxiibada iyo degmooyinka ma garanayo oo xeebaha jooga kalluumaysatada ah. In laga hadlo dadka dhibta soo gaadhay waa wax dee dadka wixii loo doortay weye in laga hadlo liyo waxaasana soo gaaray. Khaasatan madaxweynaha waxaan ugu mahad celinayaa doorashadii mar labaad uu kusoo noqday madaxweyne. Dimuqraadiyadda weeye, saasaa loo doortay, shacabka rabitaankiisi bay kusoo baxay. Waxaana leeyahay cadsigeed dadka kalluumaysatada ha loogu bedelo markii sidaa la sameeyo oo laga banido waxa dhibta ku haya. Haddii nin gacmo maran wax ma qabsan karo. In dadkii la maalgeliyo, in kalluumaysatadii waxa weeyaan la jiheeyo, in kalluumaysatadii wax loo qabto, in doonyo iyo qalab shabaaga iyo wixii ku bedelan lahayo loo sameeyo. Qofkii haddaad wixii ka xiraysid, su-aasha ku weydiinaya waxa war waxa ma hayste, maxay ka xiranaysaa? Marka waa in dowladdu haddii rabid markay caga dhigato hawshaasan laga howlgalayo. Madaxweyne, aad xeebaha dadka kalluumaysatada la jiheeyaa oo kalluumaysatada gacan bila waxa weeyaan lagu dhigaa, oo dadka waxa weeyaan tababaro iyo qalab kalluumaysiyo kala duwan iyo saxiimado iyo shabaagaha lagu gurto argoostada haddii la siiyo, dee qofka wax soo gaari mayaan. Kii marka moodkiisa kale waa meesheeda, laakiin qofka waxa soo gaari mayaan haddii la siiyo qalabka ah naftiisa. Doon la dhacday iyo dhibaato kale oo wax Ilaahay maarata qadaray oo wax kala, laakiin haddee wax weyn buu macnaha kaga maarmayaa dhibaatada wixii ku hayay. Marka arrintaasna aan ugu soo fariistay doonyaha jariifka oo badda iyaga dhibta ku haya oo Yamanta iyo Eeraantana, madaxweyne, waxaan rabaa in wax laga qabto. Dadka badda waa ka saareen. Dadka hadda halkaa naftooda haligaya halkaa gelaya waxaa ugu wacan hadda qalabkii way dhigan waayeen oo nafta halkaa u geysa wuxuu halkaa wax ka doono. Doonyahaasu sharciga wataaniin, dowladda Puntland baa u goysay, dowladda waa taageersannahay, shuruucda waa lagu shaqaynayaa, laakiin dadku xadaha kala lahaadeen. Adduunka caalamka xad baa dadka kala celiya. Mayl dadku waa inay kala leeyihiin. Kalluumaysatadu waa inay leedahay mayl ay ku shaqaysato, dadka doonyuhuna waa inay leeyihiin mayl ay ku kalluumaystaan oo dowladdu cashuur kaga qaado. Arrintaasna waxaa madaxweynaha xoogga saadhid. Aad iyo aad baana macnaha u mahadsantihiin. Daljirna waa ugu mahad celinayaa waqtiga aad siiseen oo qaaliga ah oo runtii u baahnaa oo ahayd maantay maalintii laga hadli lahaa. Degmooyinkan waxaa leeyahay ha ka hadleen mas-uuliyiintooda, maayaradu, dhibta soo gaaraysa dadka kalluumaysatada ah oo dadkay mas-uulka u ahay oo dadkay u dhaarteen. Hal qofoo badda in kaga dhintay, dhib wuxuu ku dhintay waa inaad ka hadashaa, sababta waa inaad sheegtaa, waa inaad waxa laga hortagaa marka wixii dhacay isan mar dambe u dhicin. Laakiin haddii mas-uul iyo xildhibaan iyo nin kastoo guddoomiyaasha kaashatoo xeebo jooga uu yidhahdo maxaa aan uga hadlaya, iska aamuso, arrintaa waxaan arkaa mas-uul darraan u arkaa. Arrintaa waa in waxa weye xooga la saaraa qaabkii dadka loo wacyigelin lahaa, badda looga wacyigelin lahaa dhibaataday leedahay, waa in laga hadlaa. Mas-uuliyiinta saaxiibadaya waxaan leeyahay mar labaad oo degmooyinka xeebaha jooga, meel kasta idaacad baa taalla, ka hadla haddeen raalli ka ahayn oo waxa tahay war anagu waxaan raalli kama ahayn dadka laayay, gacan bir ha lagu dhigo. Haddaan raalli ka tihiina caddeeya, waxaad tirahdaan raalli maan ka nahay. Marka anagu khaasatan degmada Ayl anoo afkooda ku hadlaya, kalluumaysatada raalli bahashaa kama ahin. Naftii baa ku baaba'day, maalkii baa ku baaba'ay. Waaga hore xoogaa bay sahlanaydo.
Dadka xoogaa baa argoosta lagu guran jiray, meel hoose oo dhow baa laga kalluumaysan jiray, laakiin haddeer markii wax saarka yaraaday, dee waxaa la gaaray xad ka baxsan xadkeedii. Shayguna haddii la geeyo meel ka baxsan xadkiisa, waxa weeyaan dhibaata ka timaada. Marka saasaan uga hornimi annagu badqabka dadka iyagaa muhiim noo ah. Qofka Ilaahay baa risaaqa. Dadkan waa noolaan jireen, waa joogi jireen, wixii nool inay noo badqabaaneen oo dadka kalluumaysataaneen oo qalabka caadiga la ogol yahay lagu kalluumaysto baan arrintaas soo dhaweynaynaa. Wixii kaloo badda waxa yeeleynaya, madaxweyne mas-uulada waddanka oo ah, arrintaa waxa laga qabto, arrintaa waxa laga qabto.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.